Maadaama lagaa soo horeeyo qofkii gabadha qadka
Banaadir muxuu Muqdisho?
Waryaa Ingiriiskii
haysatee.
Gabadha ixtiraam Kuwiinay.
baratay.
Haa.
Kuwiinay, gabadha ixtiraam dee, gabadha ixtiraam kuwiinay, waa marwo waay.
You literally disrespect me all the time.
Please.
Yaa qabo, yaa qabo?
You not understand that.
Safiya, yaa qabo, yaa qabo?
War annagaa qabnee, gabadha marwo weeye, ixtiraam inaad waa dumaashaday.
May, yaa qabo?
Nin daarooda qabe, nin daarooda qabe.
Asagayba sabuul asagayba sabuul dabada ka gelisaa.
Walaal, adigu daarood ma tihide, Maxamed Cali, daarood
Asagayba sabuul dabada ka gelisaa ninkaad sheegaysay.
War adaa khaniisa, anaan sabuul haysan kuwa si jiray, adaa khaniisa jiro.
Wallahi Maxamed Kan waa dilaynaa.
Ilaa haddeer aan iga daba haraynin Maxamed Daawudow.
Safiya kan waa dilaynaa. Safiya kan waa dilaynaa.
Ilaa iyo habeenkii lagu dhalaan ku
Kan waa dilaynaa.
Shaqaan ku jiraaye, maxaa khaldan?
foorarinayo. Maxamed Daawud oo adaa sil iiga soo doontay Minasooro ilaa iyo Alaska soo lugeynaya, iyadoo weliba lay qaba nacallaa ku wase. Markaan kuu diidayna qaraar ninkayga cod ka duuba nacallaa kugu taashee. Asagay sabuul dabada ka gelida dabataadii kolmaha le aydaad iga daba sidayaan ka teganiyo.
Maxamed Daauudow, naagta naagta yaa qabay?
Haddaan sabuul isgeliniyo haddaan dhagaxyo isgelin annaga adiga ana nama daba leeftame.
Maxamed Daauud aawo ninkii qabay? Maxamed Daauud naagtan meeye?
Wuu jecel yahay wallahi, Maxamed Daawud waa jecel yahay. Maxamed Daawud waa jecel yahay gabadha.
Diyaarada inta usoo qaato Wallaahi hadeeru ku dhihi Safiya ninka kuma xirna, ha fura ninku, nin dhan oo naag nin qaba inuu ka furta rabo.
Naagta Safiya ninkii qabay meeye? Maxamed Daauudow, naagta lama qabo miyaa? Meeye ninkii qabay, adeerow?
Sabuulaa ku taagan, waa jiifaa, sabuulay ku cabay.
Hadda wixiina waa soo wixiina tuutuwa nin ama iskuula qaba gabadhaane.
Ayadaa keenta tabaraac moogta, falaqay keenta, falqaynayna haa, ayadaa la
Gabadhaan nin maskuula qaba.
Falanqada aniga marka dadka dhanaa falanqeynayo waad ka cabsanaysiin, aniga maxaa iigu soo kala ordaysa?
falaqay.
Maama Malyuuna hadda kahor waxay u bixisay Safiya toban kun.
Kan anaa hadal baray. Kan anaa hadal baray, ma garata?
Safiya toban kun.
Khaniiskan ma ujeedaa gabadhiisii wasay? Anaa hadal baray naclaabiikuyaalkan gabadhiisii wasay.
Sabuul soo wada dira sabuurada dhan. Sabuul soo wada dhiga.
Adigana sharmuuto xunoo waxaa tahay lug iyo siilka dhinaciisa jiis ka tahay, ka sheekee.
Waxaas waa caadi dee, majiisa ceeba dee abuuris Ilaahay.
How about that? Siilka dhinaciisaa ku qallalan.
Maama Malyuun ee soo bax.
Adigaba jiis yeelaa.
Maama Malyuun ma joogtaa?
The question I ask you is dadka si normalka meesha uga hadlayan ma uga hadli karaa mise qolkaada waan kuu dhaafaa?
Maama Malyuun.
Labadaas uma ka jawaab.
Dee falanqale ma gaadhin, maxaa khaldan?
Waayahay, gabadhiyaa qadka usoo laabato, shaqay ku jirtaa Safiyo, hal mar
Falanqale ma gaadhin.
Ma jirtaba fowdo meesha la taagnaanayaa, ka jawaab intaan ku weydiiyey.
Maxamed Daauudow, adaa qolka iskale, la hadal naagtan.
Ana shaqaan ku jiraa walaalayaal, oo ma hadli karo. Buuq iyo hadal
Safiya u ogolo hadashay.
Ani qolka Maxamed Daauud maba tagaba, qolka Maxamed Daauud ma taga, amaanaa u siiyey kan.
Habeenii maalina imaataa ee gabadha u ogolo.
Waryaa hoy hoy, ani nin baa i qaba hoy, waan ku nace, ma ku rabi mar dambe.
Caadi waayahay, Allah kuu maceeye ee ku soco.
Ma ku rabi.
Sabuulka fiiri horta meesha lasoo qoraa.
Kaan ku gelin jiray soo maaha? You are experience that. Alaska adaa usoo doonatay kaas.
Please, waa idin baryaa.
Qof ka hadli kara inaan sabuul dabada nimanka ka geliyo, ninkan ka geliyaa ka jiro.
Sabuul maahane wax kale uma diri kartaan meesha ku aragtaan sabuul
Iisoo dira sabuulka walaalayaalow, iisoo dira ninkii u xiisaa meesha fadhiya.
Kaamirada furo Safiya, kaamirada furo, gurigaaga sabuulaa ka buuxo.
Sabuulaa ka buuxa gurigayga.
Waa run Maxamed Daauud.
War talaajadeeda ha furto, war talaajadeeda caawa furto.
Ballaari. Soysay, ballaari, ballaari Safiya, Safiya caawa
Ninkii aan dabada ka gelin jiraa sheegaya markhaatiga nool.
Wallaahi billaah.
Safiya. Soysay, ballaari Safiya boy, soysay, Safiya ballaari dee.
Markhaatiga nool.
Meedaa furi karto.
Ballaari Safiya.
Hadalkayga dhan waaba layga dhexlayba. Anigana hadlo dhan lamaba rabo, maxaa khaldan?
Walaalay haddaad wiilka naga jeclaatay, bal waa ku soo baaraynaa CRB daada iyo criminalkaaga ku soo baaraynaa.
War jacaylkaaga haysee daaradnimo la hadlaysa Waree aamus. Meesha qabiil ma yaale.
Waa ku soo baaraynaa.
Qaraar
Waa ku soo
Waree aamus.
wallaahi inaadnaan saas
baaraynaa.
Galmud.
kusoo gaari karin.
Galmud waree.
Saas inaadnaan kusoo gaari karin ninkaas.
Meesha qabiil ma yaale.
Waxa weeye nin laandheeraa culuun la yaqaana dhiga shiiqaan ahayna maba uu ku doodaya ciddii bunaysanaysa, ciddii shiiqnimo naagtaana siilkeeday u dirta, waana uu diiday. Qaraarna gubashaa karoon.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi Maya.
Waa habartaanay siilkeeday u dirta. Ninkan ma siigaysto, naagaha siilashahoodana ma fiiriyo. Anaa kuu sheegaa sida caadigaa, ninkan wadaad maahan, waa macallin jaamacadeed. Qacaana idinka wada yeeraysa habrow. Waxaan idiin sheegayaa lambarada dadka, leave them alone.
Magacii ii sheega, magacii ii sheega, magacii ii sheega, Safiya Sumbo maxay ahayd magacii? Alla magacii sheega, soo qora magacii.
Haddaa xagga inta tagtay gurigaada igey, gaarigaada igu qaad.
Soo qora magacii.
Gurigiisana dadka ma geeyo, gaarigiisana dadka kuma qaado. Marka siilasha asturta siila.
Safiya waa kasoo dartay markay.
Soysay, maxaa u tuurtay gabadha?
Waa la tuuraa, maxay iigu soconaa? Animay taqaanaa dhiladu amba kuma socon, maxay iigu soconee? Ma la waa la tuuraa, lamaan hadlin bayadee.
Oyaa dadka daadinaya soydiina arag, telefoon ay isku boojaysay, dadkiina waa laga daajiyay.
Axsan, haa, saasaa la rabaa. Maxaa haa marka runta la sheegay, marka runta la sheegayo Marka runta la sheegayo.
Walaalayaal, annagana na daadiya iska seexane. Maxamed Cali soo celiye, war xildhibaanka soo celiye.
Iyo Safiyo.
Waraa Maxamed, Maxamed oo dhegeyso, muudgal dhegeyso. Marka runta la sheegaayo ama in yaroo runaa baa rabay inaa meesha ku dhex tuuree. Marka runta la sheegaayo.
Haddaa soo laabanaya Dadki waa lagaa cunay, dadki dhammaa waa la daadiyay.
Yaa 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 cunay?
Yaa moderatorka kuu haaya?
30 qofaa hayso, 30 people.
Shugturuk, dadkii waa la daadiyay, sabuulka Safiya.
Salmo.
Hee qaal.
Naga daadiya ku dhawaaba dhafarnay. Maamulyiin u sheeg taariikhda adii Aadan.
Naga daadi ahaa. Maamulina horta soo dhawo markaa meesha saaran tahay inaa arkay aa soo koray, ma fahanti? Maxaa la dhahdaye ninka xunka ah oo ku maxaan ku dhahdaye ee ku qaraabanaya diinta Ilaahay, oo ku qaraabanaya diinta Ilaahay, oo beenaalaha ah, oo maxaan ku dhahday aan isku kalsooneyn, ee waxaan ku bilaa iimaanka ah, ayaan anigu halkaa usoo koray ilaa uu ka cadeynayo wuxuu igu yiri iyo waxaan ku iri na anigu ma daynaya ninka, waan daba soconaa, ma fahanti? Ninkaas waxaa waaye nin beenaalow ah, Ilaahay ka fogaaday, ummadiisa ka fogaaday, been ku qaraabta, xashka Ilaahay ku qaraabta, maxaan ku dhaha wuxuunu ahayn iska dhiga, 24-ka saacadood gabdhaha islaameed luuqada u gala, yaa daba carara, gabadha uu arkay inuu bilcir ku arkaba daba carara oo lah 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 hunguriguu kasoo dhaca weeye, ma fahanteen? Marka waana beenalow, diinta Ilaahayna wuu ku qaraabta, waa beenalow, Ilaahay nabigiisa wuxuu ku been, diinta Ilaahayna ku qaraabta, hablahana been u sheega, markuu wuxuu rabay waayena beentii waxaan ku uri wixii uu sheegay ka baxa. Haddaba ma fahanteen? Anuu kelmad beena haddaan ku darayna, ma aragteen, dee isaga afkiisu ka caddeyn. Anuu saasaa u daba soconayaa marleyba ilaa iyo runta uu ka sheegay. Anuu qof been kama sheego, runtana maxaan ku dhaha waan ku dhintaa. Marka ninkaas maxaan ku dhahdaayey diinta Ilaahay ku qaraabanaya, xaramka uu joogaa laleeyahay, bulshaweynta dhex yimiday, hablaha islaamiyada masaakiinta luqyada u gelaya, maxaan ku dhahdaayey ballanqaayada beenta u sameynaya, hadhow toolana uga baxaya inuu hablaha tii hablaheenu isku wada mid maaha, qaar baa jilicsan, qaar baa maxaan ku dhahdaayey daciifa, qaar baa laga gaadhsiin karaa, qaar baa lagu siri karaa beenta. Markuu beentii ta adag markuu beenta kusoo xirigelin kari waayo uu baloog saaro. Maxaan ku dhahday ta gabadha u jilicsan beenta markuu u sheegana wuxuu rabo ka dhamaystana uu baloog sii saaray iyada laftarkeeda. Taas xaq ma aha, ha laga hadlo, il gaar ah lagu fiiriyo. Ama ninkaas waa nii sheegay, waa nii soo dhex dhigay, gabadh aan ka cabinayna ma jirto. Inta gabdhooda kale hadda luuqa ugu maqan yahay baa ka badan. Ana ninkaas sanad ka hor ayuu luuqa ii soo galay, caddayntii waan hayaa. Dee wixii jiraano cadakaaray iman, ma fahanteen? Marka maamulyoona waa ku salaamayaa. Marnayba an naagtaa shaqaysataan ahay, waa iska shaqaysanay, shaqa hadda ku jiraa. Intaasaa hadalka ooga baxay, wixii kalena waa inoo maxkamadda. Haye Susay.
Waa mahadsan tahay. Ninkan anigu waaba adigu maba ma aragtay horta, indhaha ma saartay mise waa maqasho keliya?
Alxamdulilah, Ilaahay tusin ba, alxamdulilah, ma hataa iskale been buu iga abuuran lahaay in Allah siisteen curyaanka ah.
Horta hore ninkan curyaan ma ahan, laakiin waa culus yahay. Curyaan ma ahan, laakiin waa culus yahay, waa overweight, obese baa la dhahaa Maraykanka. Haa.
Sax sax sax.
Maraykanku waxay dhahaan fat lama dhaho, waa obese. Marka obese-kuna laba way buu ku noqdaa qofku obese: depression inuu jiro, because ninkaani wuxuu raadinayaa wax ka maqan buu raadinayaa, waa victim.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Nin obese ah raba inuu gabdho shaqaysto khas.
Aniga maadaama aan ahay hooyada victimka, victim badanna ila soo xiriireen, waa aqaanaa body languagekaan aqaanaa. Marka waa obese. Sababta waxa weeyaan wuxuu cuntada u cunayaa horta meesha waa lagu hayaa oo reerkoodaa meesha ku khasbaaya, ee haddaga asaga choicekiisa tahay America ku noqon lahaa.
Sax.
Dhibaato badanna way ku dhacda. Naag baan rabaa buu ku leeyahay, adoo lacag haysta oo Sacuudi Carabiya jooga oo gaari wata, ii ducee maama Malyuuney, naag inaan guursado, yaraantaydii baa laysoo kubsadayna ma dhihi karo, waase damage. Because waxaa ila soo xiriiray intaasoo kun oo wiil baa ila soo xiriirtay oo damage ah, ayagiibuuna ka mid yaha. Wixii aan sheegayeyna afkiisa asagaa ka sheegay. Marka eedo, ninkaani wuxuu raadinayaa inuu caan noqdo, laakiin caannimo ma helaye, wuu ceeboobayaa. Ha, caannimo ma uu helaye, wuu ceeboobayaa. Qofkuna hadduusan Ilaahay darti u hadal, Meel dheer ma gaaro, waa ceeboobaa. Qofku waxaa fiican hadal muraha ka kharaar hadduu doono ha dhaho, laakiin wax Ilaahay og yahay inuu sheegay, because khaladna wuu jiraa adduunka, saxna way jirtaa. Marka dadkii hadday runta sheegaan, dhibaato badan baa laga badbaadi lahaa. Ninkaani waa beenlow, waa faataale. Intuu qol galay, qol kasta wuxuu u galaa inuu caan ku noqdo. Qolkii Cabditaajir buu joogi jiray, wuu ka tegay. Kii Siciid laba nin buu aaday, wuu ka soo kacay. Kii Daahir Calasow buu aaday. Intaa wax kala raadi maayo in la dhaho ha ah dadkaan u ducaynayaa. War Safe iyo Marwe iyo Xajarul Aswad, xaramka orodoo barhal wiig yaa saddexdii beriba maalinta keliya weydkaan ha kaa dhacee. Bak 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 bak, jaamacad baan dhigaa. Qof jaamacad dhigaahi xilligaani ma ahan jamco, ma ahan. Aaway, goormuu arday wax u dhigaa? Innagii baynu nahay inaan xisaabtanaa fiican. Habeenkii wuu soo jeedaa. Macallin habeenkii soo jeeda seebuu subaxii arday wax ugu dhigaa? Maalintii waa kana ardada wax loo dhigaayay, TikTok buu fadhiyaa every day. Barqalin iyo buug inta qaadataan, bar ninkan qora oo fiiriya timekiisa. Arday macallin jaamacad wax ka dhigaahay fiidkiina waa seexdaa, subaxiina ardaybu wax u dhigaa. Habeenkii oo dhanna qolka Daahir Calasow buu saaran yahay, maalintii oo dhanna meelahaasuu magaf magaf leeyahay, haba qof xeyrsanaya. Jaamacad baan dhigaa afkiisuu naga yiriya. Yaa jaamacaddiisa tegey? Sacuudi Carabiya shaqooyin badan baa laga qabtaa, samaada garanin. Dad lacag leh baana deganoo waa meeshaa shidaalka leh. Falanqayn mayno annagu saacaddan wuxuu yahay, laakiin jaamacadda timeka la dhigaan rabaa aniga oo TikToka ka maqan yahay. Habeen iyo maalinba TikTok buu fadhiyahay. Waa mahadsantihiin.